Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan dunida, saacad kasta iyo waqti kastoo idiin tahabo, sharafi korkiina ha ahaato. Duco kalena waan idiin sidaa, Allah idinka leexiyo caabuqa iyo xanuunka dunida saameynta ballaaran ku yeeshay. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysay, guduudka caddaan u bedel, casaanka caddaan u bedel. Waan bedelnay. Dadka halkay oran jireen subscribe-ka ay oran jireen, annaga waxaan dhehnaa guduudka casaan u bedel. Ma dhaha maya, guduudka u bedel caddaan, casaankana u bedel caddaan. Waa mahadsantihiin, daawadayaal. Maanta maxaan sidnaa? Barnaamij xiise leh oo ah barnaamijyo aad ugu barateen channelkan oo ah Waana Dhaktar, barnaamijkii caafimaadka oo micnaheedu tahay inaan la wadaagno fariimaha caafimaad bulshada, walaalaha, dadka muslimiinta oo dhan. Dad islaam baan nahay, waan ognahay, laakiin markaad bulshada la kulanta qaarkood waxay ku leeyihin annaga islaam baan nahay, naguma dhaco. Daawadayaal, xanuunkan ogow ma kala garanayo hebel waa muslim iyo sunna ka muuqata, mu kala garanayo. Waa virus, waa cadow. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalaha islaamka iyo walaalaha Soomaaliyeed, fadlan digtoonaada, guryihiina ku ekaada, joojiya isdhexgalka, salaantanaad dalaq leedihiin, laabtanaad isku qabanaysaan. Waan ogahay inaad Soomaalitiina isjeceshihiin, laakiin waqti xaadirkan dunidii way isbedeshay. Qofki qasab maaha inaad laabta gelisid, qofka maaha inaad gacanta gelisid, waxaa ka wanaagsan inaad kor ka salaantid. Qaado. Dad baa aaminsan tayda Ilaahay baa gacanta ku haya. Mar kasta Ilahay baa gacanta nagu haya, teena waan ognahay, laakiin dadaalku lagama tegin. Waa tahay, xanuunkan dunida horena waan oga hadalnay, xanuunkan dunida waan oga hadalnay. Waxaan rabnaa inaan sheegno xanuunkan dhibaatada uu leeyahay. Horta xanuunkan waxaa loo yaqaanaa xanuunkan coronavirus loo yaqaana. Kelmaddan micnaheeda corona waa wareeg, virusna waa la yaqaanaa. Sidaa darteed coronavirusku halkaanaad ka arki doontaa waa wareeg. Sidaa darteed bay dadkii dunida ugu bixiyeen coronavirus 19. Wuxuu inta badan xanuunkani waxyeeleeyaa respiratory systemka. Horena uga soo hadalnay waxyeeladiisu. Dhibaatada ugu badan waxa ay gaarsiisaa waa respiratoryga. Qofka bini aadamkana wuxuu ku qaadaa human to human, wuxuu ku qaadi karaa animal to human haddii xayawaanka xiriir lala yeesho, sababtoo ah xanuunkan dadka bini aadamka marka hore uu Jiinaha ka dilaacay wuxuu kaga yimid inay isticmaali jireen xayawaanada sida kibiliga. Waxaan rabnaa marka xanuunkan coronaviruska, walaalayaal Soomaaliyeed, dadka islaamka bay maqlayo oo dhegeysanayo, ma yaqaano islaam baan ahay, ma yaqaano waan mayal adagahay oo Ilaahay baan ku xiranahay, ma yaqaano gaal baan ahay. Xanuunkaani easy spread waay, si fudud buu ku fidaa. Sida caalamkaad arkaysaan, Talyaaniga, Iiraan, wadamada ugu daran markaan soo qaadan, daqiiqadihii soo mara nolosha dad baa u baabaa u dhimanaya. Talyaaniga wuxuu gaaray heer uu gaarsiiyo ra-iisul wasaarihiisa inuu ilimeeyo, u yihahdo waan controli weynay. Waa tahay, daawadayaal, marka waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheegno inay ilaaliyaan isdhexgalka, interferinka la sameynayo, bulshada meelaha isugu imaanayaan, overcrowdka, qolalka la isugu imaanaya. Fadlan haddii aad aragtid calaamadaha soo socda, la xiriir dhakhtar: madax xanuun, xumad, cunahoo ku cuncuna sida hergebka laguu qabanaya, laakiin qufaciisu waa dry, waa qalalan yahay. Wuxuu waxyeeleynayaa respiratory systemka, neef mareenka. Qofka wuxuu weynayaa oxygen. Haddaad oxygen weysana, eventually waa death. Sababta qofku uu dhinto xanuunkan waxaa ka mid eh, wuxuu kow waxyeeleeyaa immunity systemkaaga, difaaca jirka bini aadamka. Immunitygaaga markuu meel soo saaro, dib buu usoo laabanaya respiratorygu, lungskii buu waxyeeleynaya, lungski wuu kasii gudbaya, alveoluski buu shaqadooda ka dhigayaa impaired, inay waxyeeloodaan. Mar haddii alveoluskii ama lungskii ay wax noqdaan, qofka waxaa ku dhacaysa wax loo yaqaana hypoxia, bila oxygen, halis buu ku jiraa marka ayada ah. Sababta dadka ugu dhintaan waa sidaa marka ayada ah. Xanuunkani waxba kama qaban kara dawa antibiotic lama siin kara, sababtoo virus baa keena, waa viral infection. Waxaa u nugul dadka difaacoodu liito, caruurta soo korayso iyo dadka waaweyn intaba iyo dadka sababadoodu. Maxaa haboon marka dadkan u sheegeynaa? Marka guryahooda inay ku ekaadaan, Salaanta la yareeyo, buuqay, crowdingka, laabta laisku salaamayo, dhaqanka Soomaalida ay horey ugu sheegeen kalgacayl iyo jacayl baynu isu qabnaa ay joojiyaan. In la isticmaalo waxa la yidhahdo surgical mask. Ganacsatadu waxaan leeyahay, fariin baan u furayaa: Ilaahay ka baqa, ummadda ha uga faa'iidaysanine. Caalamka bilaash baa lagu bixiya, laamiyada lala taagan yahay. Maskiga ku bixiya bilaash. 10,000 baa la iibin jiray gebigiisaba, maantana waxaa la sheegayaa intaa in ka badan. Markiiba intaasaa la iibin jiray. Walaalayaal, ganacsatadu waxay kala kordhiyeen alcoholkii la isticmaalay. Soomaali inta horumar u imaanaya marka caalamka waxaa lagu leeyahay xitaa heer waxay gaareen dowladihii hormaray, dadka marka ay guryahoodii lagu celiyey, dowladaha ka mas-uulka cunooyin bay keenaan guryaha iyo wixii loo baahan yahay. Adiguna cunno iska dhaaf lagaa hele, waxaad diyaar u tahay surgical mask inaad lacag ku kordhiso, alcoholintii madaxa gacanta kaliinka lagu nadiifinaya inaad lacag ka dhigto. Bal ka fiir, Ilahan kuu dhashay, geeri baa ku sugaysa. Ganacsado, Ilaahay ka baq. Wallaahi bilaahi, maanta maalin ka damba daraa imaanay. Haddaa is leeda ummadda masaakiinta ee Soomaalida ah, ee Afrikaanka, ee madowga ah, ee Geeska Afrika ku nool, ee maalintii 15,000 ku raadinaysa ayaan ka faa'iidaysanaya, wallaahi adaa ka shallayn doono. Intaasi waa fariintii aan u siday ganacsatada. Walaalaha Soomaaliyeed daawanay, Ilaahay ka baqa, madaxadeega intaa iska daysaan, jooga guryihiina oo nidaamka iyo sharcigu ay dowladuhu mas-uulka idinka yihiin fareen qaata. Daaya, Ilaahay baa wax noo haayo. Geerideen Ilaah waa ogahay, gacanta Ilaahay ku jirtaa. Waxaa la yidhi maama oraa baad oran jirtay doqoni Ilaahay garatay maxay ahayd? Waxaan leeyahay anigu, intaa Ilaahay ka baqdaan, amarka ulul amriga, diintu way sheegtay in qofka kuu mas-uulka amarkiisa aad qaadatid, gurigaaga ku ekow. Waxbarashada waa la fasaxay, walow magaalooyinka qaar ay shaqooyinkii caadiga ka socdaan, hodheeladii la buuxo, maqaaya shaaxa laga cabo la iskugu yimaado, suuqu la iska buuxo. Ilaa hadda waxbarashadun baa hakaday, wax kaloo istaaga anagu ma arag, iyo hoteelada la iskugu imaanaya bisa hakaday. Waxaan rabnaa marka bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay baa u maqan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof ka mid a hadduu baras yani viruskaas laga helo, ma haysano awood aanu ku controlno, ma haysano capacity difaaci karayso. Waad is ognahay annaga xaaladdan ku noolnaa, been idin ma isu sheegnaa. Caalamkii qayliyey, Maraykana qayliyey, dadkii kale, Talyaaniga ooy ra-iisul wasaarihiis ya adi maxaa u malayna adoo ay bulshadaadu yihiin dad aad fuqaraa u ah oo maalintii waxay soo saartaan ku nool? Maxaa u malaynaya Soomaalida mayvanti mudanay marwo? Walaalayaal, haddaad i daawanaysaan, xanuunkan annagu Soomaali waxba kama qaban karayso, Ilaahay wax ka qaban kara subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan barino, Ilaahay aan, laakiin halas ilaaliyo. Ilaahay waa naqaanaa, Islaam baan nahay. Viruskan ma kala yaqaano Islaamay virus. Maxaan u baahanay? Gacmaha meyro. Aabe, hooyo, carruurtaada guriga ku cesho. Haddii adigu aad magaalada soo timaadid, guriga marka aad gasho meyr gacmahaaga, saabuun Dettol guriga dhig meesha. Gacmaha marka la meyranayo, Soomaalidu waan ogahay, qadada markii la keeno biyaha lagu maydhaa baaquliga ama mandiibadda. Maxaan u baahanay in biyo kor ka soconaya in lagu maydho Dettolka. Gacmaha markii la mayranayo Soomaalidu saanay dhahaan, eg maaha hand washing. Markii laga hadlayo in faraha la isdhexgeliyaa, waa sidaa. Waan ogahay dadka qaar oo reer negative ah, ma annagaana la barayaa gacmo meerash? Markaasaad arkaysaan dad mandiibad shan qofaa bariis loo soo dhigaa, mandiibad kanaa dhigishanaya, kanaa gashanaya. Marka dhown waxay dheheen, miyaa fardhaq bay baray ani alla Soomaaliya ya Ilaaha naga keen. Waxaan rabnaa marka biyaha kor ka socda in la walaa lagu mayro. Waxaa la rabaa biyaha gacnuhu inay soo noqdaan. Xitaa tuubada marka la xidhayo gacanta laguma qaban karo. Biyaha gacmaha mayratay, tuubadii baa saa u qabatay, waa jugjug meeshaada joog. Ilaaliya sterilization wuxuu caafimaadka dhaho, micnaheedu tahayna nadaafad. Ha qabsanin gidaarada. Lacag markaa sarifanaysa gloves qaado. Lacagta nooc walbay ka timid, dollar waa lasoo dhoofiyaa. Shirkadaha qaar maantadan hadday ilbax yihiin waa inay gloves ummadda u qaybiyaan. Markuu dhahay saanu sii ley kaaga, Ilaahay baan kugu dharash. War nimanyo, dad ilbaxa noqda, dunida waa ilbaxday. Qodob kalaan Soomaalida u haya, waxaa ku mashquusheen, Ilahay baan idinku dharshay, dunidii maanta waxay la tacaalaysaa inay coronavirus la dagaalanto. Soomaaliduna safarkii 2010-ka, safarkii labada, Ilahay baan idinku dharshay. Our imagine, bal qiyaas maskaxdaadu, sawir baan ku mashquulsannahay. Dad baa dhimanaya dunida. War dadkan muu tashanaa? War dadkan badbaadintiisa wax ma ka qabanaa? Dadkan Soomaaliyeed baa u baahan in wax loo qabto. Been idiin sheegi maayo adeer, foqoraan nahay, ma haysano dawo, ma haysano dhaqaalo, ma haysano dawooyin. Haddaan haysano, ma aragti qofku dhahay bilaash ku qaado surgical mask? Adigani daawanayn kula hadlay ma jiro.
Haddii ay tahay marka ugu horreysana soo baaqatay, xaasid ha noqon. Soomaali madow ee Geeska Afrika ku noolow, fadlan saar subscribe-ka. Haddii kalena casaanka meesha u bedel. Barnaamijkeena wuu xiiso badan yahay, waqtiga nagu yar aawadiisana socon karaynin. Siday ii sheegayaan kameramaanada, mahadi ha ka gaadhee ee meesha taagan, Daacad Yare, sidoo kale ragga isagana kameramaanada waa badan yihiin caawa. Ayuub, waa mahadsan tihiin baan idin leenahay. Soomaaliya waxaan leenahay garabka ha la isqabsado, madax adeega joojiya. Adduunka waxa ugu daran qof madax adeeg wax loo sheegi karayn. Iiraan waxay la baaba'day waa madax adeeg. Waxay dhihin annagu waxaan nahay diin baa haysanaa, isma karantiinin. Each minute qof waa dhimanaya Iiraan, each minute, daqiiqad soo baro. Loo baahna madax adeeg. Madax adeeg horumar ma aha. Aqoon yeelo, maskax yeelo, fikir, goglaha gal, wax aqri, wax boor, wax baar. Markaa wax baartid waxdaa ogaanay, waayo aqoonta waxbay kaa bedelaysaa. Walaalkayow, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena share gareeya, gaarsiiya dadka oo dadka ha gaarto fariinta caafimaad. Barnaamijkeeni Waana Dhakhtar ee aada kala barateen beryahan cilad farsama u maqneen, howlo kalaa u maqneen, adigan i daawanaya. Haddii ay tahay marka ugu horreysa aad na soo booqato, fadlan subscribe-ka xitaa hadday gacanta aadan awoodin, madaxa ku dhufano, reer tuulaa tahay. Waa mahadsantahay. Intaasna waa kaftankeeni. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin. Mahad iyo sharaf baan idiin haynaa. Ogaada, idinka ayaan wax idinku nahay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad horey noola joogtayna, maxaan kaa rabnaa? Commentiga, fariinta waxaad u baahanay, fikirkiina. Bye bye.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawda.